Kadib markii ay booliiska Soomaaliya jirdil iyo handadaad isugu dareen aabbo Soomaaliyeed oo 70 jir ah, wax badanna ka soo shaqeeyay horumarinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, ayaa waxaa ka falceliyay shacabka Soomaaliyeed. Halka uu falka ka dhacay ayaa ahayd iskoolka Hoyga Xamar xaruntiisa Kilometer 4. Waa kan maamulaha iskoolka Hoyga Xamar, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud Dhegey, oo ah shaqsiga ay kaamarada qarsoon ee CCTV-du muujisay isaga oo ay jirdilayaan booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay si fool xun ay ula dhaqmeen booliiska, arrinkaana uu ku mutaystay isagoo difaacayay dhul ay leedahay dowladda oo ay wax ku bartaan carruurta Soomaaliyeed.
Keeneen 2 milyan qaada ay dhaheen. Waxaan idhi waa qaadanaya, maxaa ii xalaalaynaya? Wallahi waan qaadan lahaa haddii maanta ay xalaal ii tahay, waa qaadan lahaa. Laakiin maadaama aniga shakhsiyan wasaaradda waxbarashadu ay igu qortay oo ii dhiibtay, ammaanu kugu yahay dhulkaas, maalinka wasaaradda u baahatana waa laga rabaa la yidhi. Haddii aniga marka ama aan kala shaqeeyo ama si qabow aan ula shaqeeyo ama si dabacsan oo lalab aan ula shaqeeyo, aniga beri Ilaahay ammaanadii ku xadgudbay, ammaanadiina dayacay. Ilaa hadda ammaanadii aa i dhiibateen ummadda Soomaaliyeed ayaa idin haya oon ku dhimanaya. Waxa laigu dilayana waxaa waaye waxa aniga malihi, waxa iskale ummadda Soomaaliya iskale. Waxa liigu dilaya, waxa liigu garaacayo waxaa weeye ummadda iskale waay. Aniga wax liigu dilaayo ee aniga waxaan leeyahay maaha. Aniga hadda waxaan leeyahay waa ka tegi lahaa, la waayo ama waa gadan lahaa. Tanu ma ii gadmayso oo maxala ima qaadan karo. Wixiina maxay tahay waa sidaana waay. Adinkii adin difaacayna qaarkiin waxaad leedihiin muxuu ku asaga muxuu ku dhimanayaa? Anigu waxaan ku dhimanayaa sharaf, sharafaan ku joodaan joogay. Haddii maanta wax bilaash lagu qaadanayo, aniga cidi xigta male. 30 sano ahaayeen gacanta cid walbaan ka celinaye. Aniga maan qaato, aniga maad isiisiin. Haddaa cid kale siinayseen, aniga isiiya, aniga dhalin wax ku baraya. Laakiin in qof maxaa to ganacsata oo daar ka dhisaaya oo la rabo inuu shakhsi magaciisa ku qaatan raba inaad siisiin oo magac ku siiseen, aad uga xumay horta. Marka ummadda Soomaaliya saas ula socoto, walaalkeena saas ula socdo. Wixii khalad ahaana insha Allah haddii la yidhaahdo Allah naga cafiyo insha Allah. Ganacsatada dhulkan ninka loo oo maxay to hawshaana wato ilaa ay naga daba taagan 14 sano ilaa hadda, 14 ilaa hadda, waa Qaasim Faarax Warsame Galbeyti. Waa nin maxaa ii sheeg nin Habargida waaye oo Sacda waaye. Walaalkiis Faratol ayaa meeshaan oo taliya ku-xigeenka ah ayaan filayaa inuu ninka yahay, inuu ninka fulinta waday oo shalay aniga ciidan ku dalbaday oo lagu istaagayay oo qabiil ahaanna asaga u garab taagan la fulinayay ayaa hawshan ka dambeeya. Kolleyba uun ani dhibkaygana kolleyba wuxuu Ilaahay xaggiisana waa jiraa. Kolley dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo maxay tahay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashadana waxaan filayaa in kolley baarlamaanka oo dhanba xaqayga insha Allah haddii la yidhaahdo inay maaragtay ii sheeg wax ka qabtaan. Dhibka liii geystanaya, waxa liigu geysanaya waxaa waaye uu hadalka uu hadlaayo ardadaas iyo ummadda Soomaaliyeed. Dhibka hawshaan u hayo ayaa liigu dilay, haddana liigu haystaa. Mas'uuliyaddaas keligii ma lihi. Madaxweyne Xasan Sheekh, shalay waad ogeyd dhibka waa ku wada jirno, macallin asle maamul macallin asle waa ku wada jirnay. Haddaad dhibka iga baxday ha igu fiirsan aniga. Haddaad dhibka maanta Ilahay kaa bixi ood madaxweyne aad noqotay, ha igu fiirsan dhibka, ha igu fiirsan. Wixii aad ogeyd oo dhibka ku jiri jirtay ayaa maanta anigana i haysta. Waad ogeyd in adiga la isku day in lagu dilo, Ilaaha kaa bixiyey, ayadoo in lagu dilo la amray, Ilaaha ku bixiyey. Maanta dhibkii oo kale ku jiraaba sida shalay u dhowsanaysa, dhibka shalay ku haysa u dareemaysa aan maanta aniga haysata. Inaad dareenkaas inaad dareentaan jeclaan lahaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, wasiirka waxbarashada saaxiibkay Faarax Cabdiqaadir. Waxaan leeyahay saaxiibow, dhibka aan ku jiro ila arg walaalow, ogow duqa magaalada isagana waxaan u sheegayaa mas'uuliyadda waa mas'uuliyaddaadi waaye. Iskuullada waxaa inta badan mas'uuliyadda saaran tahay gobolka, dowladda hoose ayaa laga rabaa iskuullada. Meeshaana iskuulkaana hadda waa iskuul shaqeeya oo ilaa 2000 ku dhow arday ay dhigato. Maanta haddii marka qof shakhsi u qaato, waxa weeyaan waa ummadda Soomaaliyeed wax kusoo baxaysa, baahiya kusoo baxaysa. Haddii meeshaan qof qaadanayo, dowladdu ha qaadato, laakiin qof shakhsiya maya.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.